Xildhibaan Sakariye Maxamuud Xaaji oo ka mid ah xildhibaanada Baarlamaanka Soomaaliya ayaa si kulul u dhaleeceeyey dowladda federaalka ee Soomaaliya, isagoo sheegay in dowladdu ay u fududaysay dhibaatada Kenya iyo Itoobiya ay ku hayaan jiritaanka qarannimada Soomaaliya. Waxa uu carabka ku dhuftay in ay yihiin isbahaysi u soo jeestay in ay burburiyaan qarannimada iyo calanka Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay in ay arrimahaas ka feejignaadaan.
Dowladda Itoobiya iyo Kenya waxay samaysteen hay'ad gaar ah oo amniga iyo difaaca ay iska kaashanayaan oo ku wajahan dalka Soomaaliya, ayagoo khatar u arka Soomaaliya inay khatar tahay. Sababtuna waad ogtihiin oo dad iyo dal Soomaaliyeed ay haysteen awgood. Qofku hadduu dhagar qabo, isagaa kaa digtoon oo kaa reaction badan, kaa falcelin badan. Arrintaas waxay ahayd siyaasad la yidhaha containment, aan iska xadidno Soomaaliya, dowladda Soomaaliya in qabiil laga dhigo si qabiil qabiil laisugu laayo, waayo Soomaalidu qabiil bay u jilicsan tahay. Dadka Soomaaliyeed baa arrintaa lagu fulinayay, waxaana fulinayay siyaasiyiin Soomaaliyeed oo shacbiga kula soo noqonayay. Qaranka Soomaaliyeed baa ku burburay. Waa dadka iyo dalka iyo dhulka iyo dowladda iyo waxaas oo dhan isku daray wey. In gebigiisaba in la burburiyo maana in laga takhaluso oo maabka adduunkaba ay ka tirtiranto Soomaaliya, in la liqo dadka Soomaaliyeed oo raalli ah, iyagoo raalli ka ah inay Kenya ka mid noqdaan qayb, qaybina ay ka mid noqoto Itoobiya. Waxaa la mid ah waagii Falastiin Yuhuuddu soo degaysay oo Yuhuuddu qabsanaysay, ile marka hore ciidanku may qabsan, waa soo degaan, ayaa waxaa gartay dad yar. Guryihii bay kiraysanayaan, lacag ziyaadaha bay bixinayaan, dhulkii bay gadanahayaan, beeray gadanahayaan, dadka bakshiish bay siinayaan, soo dhawaada, ahlan wasahlan. Dadkuna dad iska baahnaa wey. Hadda waxaan ka baqayaa aniga iyo dadka ila mid inaan saa noqono. Waa deris aggressive ah oo cadow ah oo naqaatay wey, oo intii hartayna raba inuu qaato. Dadka Soomaaliyeed dad nool weeye. Maalin walba waxaa isku dira, waxaa hoosgeeya, waxaa karaamadoodii iyo qabkoodii baabi'iya waa dadka madaxda u ah. Oo maxay saa u yeelayaan dadka madaxda ah? Waxay u yeelayaan kuma kalsoona dadkii Soomaaliyeed. Waxay ku kalsoon yihiin qofka ajnabigaabay ama ka baqahayaan ama xurmaynahayaan ama leeyihiin wax yar baa meeshaas ku yaalayaan lagaa xayirin, ama gurigaad ku leedahay. Ma dal baa dhowr sarood gooya iyo xoogaa lacagoo meel taalla ma gooyaa dal iyo dad? Asagaa lacag iyo haddaad rabtid guryo iyo isagaa aad ka dhisanaysa. Marka waxaa laga rabaa madaxda Soomaalida, anugu hadda cidna wax ku caddayn maayo, laakiin waxaa ku cad inaysan hadlayn kulligood, min gobol ilaa dowlad dhexe. Waxaa ku cad inaysan fal celinaynin. Oo xataa waxaan awoodi la'nahay inaanu ashtakoonno oo Jamciyadda Quruumaha ka dhexayso ashtakoonno iyo Security Council iyo muxuu ahayto ururada gobollada iyo qaaradaha sida African Unionka, protest inaan geyno. Wax la yidhahdo waaba cay maskaxda Soomaaliyeed la caayayo. Maabka Soomaaliya inta dowlad kale ku daray, dowladdeeda ku daray, yaa kama ay noqotay maaha, yaa laga tegayaa. Dadka Soomaaliyeed ha ku baraarugeen, hadda fooshii bay maraysaa. Dhammaystirkii marxaladahaas aan idiin sheegay iyo heerarkaas kala duwan dhammaystirkoodii bay maraysaa. Madaxda Soomaaliyeed waxaa laga rabaa waajibaadkooda inay ka baxaan. Hadday ka bixi waayaanna, dadka Soomaaliyeed inay muqaawimo ayagu, sida hadda Buuraxawiyo ka dhaxaysa Ceelwaaq, inay iyagu is abaabaan baa laga rabaa. Qofka madaxda ahi dee dadku ka mid yahay, shaqadiisa hadduu qabsan waayo, dadku inay shaqadooda qabsadaan.
Kaasi waxa uu ahaa Xildhibaan Sakariye Maxamuud oo ka mid ah xildhibaanada Baarlamaanka Soomaaliya.
Ummad yahay, ummad yahay, qabiilkiyo qarannimadu waa laba aan qaadi karino weligood qabanay.
Waa qoridabliyagaaso haddii aan la kala qarin iyagay isqarxinaye. Waa qoridabliyagaaso haddii aan la kala qarin iyagay isqarxinaye.
Inta aad ka qabataan way midnimada quweeyo. Inta aad ka qabataan.
Dogadisiyay qumine. Dogadisiyay qumine.